Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Puntland Maxamuud Xaaji Saalax ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo, isagoo si rasmi ah warqadda iscasilaadda ugu gudbiyay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyay in madaxweynaha Puntland ay isku fahmi waayeen nidaamka shaqo ee wasaaradda kalluumeysiga, taasi oo ku dhalisay in uu xilka isaga tago. Sidoo kale wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa waxa uu madaxweyne Deni warqadiisa iscasilaadda ugu gudbiyay, waxa uuna rajeeyay in uu ka aqbali doono codsigiisa. Qoraal ka soo baxay wasiirka ayaa sidani u qornaa: Mudane madaxweyne, anigoo ah Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, waxaan halkani kuugu soo gudbinayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ee ahayd wasiirka kalluumeysiga, maadaama aan isku fahmi weynay nidaamka shaqo ee wasaaradda kalluumeysiga. Waxaana rajeynayaa mudane madaxweyne inaad codsigayga iga aqbali doontid, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamuud Xaaji Saalax ayaa qoraalka u soo saaray waxa uu shacabka dowladda goboleedka Puntland uu u rajeeyay horumar, nabad iyo barwaaqo, isagoona u mahadceliyay shaqaalihii wasaaradda uu xilka hayay. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.